Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House-ka. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Markaa intaa ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celinno. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa inaga dhexaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860-kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halkan yimaadeen, oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taasi waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygan mu hayne, waa xidhiidh 200 oo sannadood jiray. Annaguna waxaanu doonaynaa xidhiidhka 200 ee sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan. Somaliland waxaa jooga soddoneeyo kun oo u dhashay dalka Kenya oo sector kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taasi waxay muujinaysaa oo kale xidhiidhka labada dal halka uu isaguna gaadhsiisan yahay.